Guriga awalan markaan galay, xaaskayga iridda iga furtay, xoogaana way ii xanaaqsaneyd. Cabitaankiiyaa siiyey, way tuurtay cabitaankii, waan barbariyey intii karaankayga, way iga diiday. Ayadoo qaylinaysaa qolkaygaan galay, waa jiiftay maadaama aan maanta dhan wareegayo, walaalkii wareejinayo, waa daalanay. Anoo jiifay hurdada iga naxisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri: "Hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo i furan caawa ma jiifanayd." Aniga intii karaankayga waa baryay, guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri: "Adiga nin ma ii noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa ina ay furtaa." Ani waxaan idhi: "Wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey?" Waxay tiri: "Ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa, bishii $600 isiinaayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa." Intii karaankaygaan waa baryey, guddoomiye. Waxay igu anina waxaan idhi: "Alaab aniga keensaday, gurigaan aan keenay, aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan," idhi aniga. Ayada waxay tiri: "Ninkaan odayaan keensanaa, asaana ku aroosaa bishiin intaad isiinayo." Intii aan isku qabsanay, waxay tiri: "Intaa qaada lahayd gubay," tiri, "haddaa rabtid." Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay, guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida, gabadha xaaskayga, shaqaalaha elaboorka kuwo ka mid a uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay. Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey, waxaan dhahay: "Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan guba," aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla, guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye, maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiyey meesha ku badnaay. Aniga waxaa maqlay "Hala dilo, hala dilo, hala dilo," wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo, guddoomiye, gaarigaygaa qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga, guddoomiye, aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nagumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeyna gacan uma qaadin, weligeyna hadal xun uma dhihin.